Waxaan u gudbaynaa Geeska Africa waktiga inta noo dhiman. Etoobiya iyo Eritrea baryahan dambe waxaa lasoo tabinayaa in hub urursi fara badan uu dhexdooda ka jiro.
Sax weeyaan.
Oo laga yaabo maaragtay in labadaa wadan dagaal u dhex maro, isku qaadaan.
Isku qaadaan.
Walow dadka qaar ay leeyihiin Abiy Axmed tabar uu dagaal ku galo hadda ma hayo, oo dagaalo badan oo qoomi ah baa ku furan. Marka suurtagal ma tahay dagaalkaasi inuu dhaco? Maxaase ka dhalan karaya?
Horta walaalkeyga, waxaa jira geeskeena Africa laba shay baa ka maqan oo waa albaabkan ka yara gelina mawduuca. Waxaa jira had iyo jeer waa in la diraaseeyo suluuga qofka siyaasiga ah, dhaqanka qofka siyaasiga ah. Marka la diraaseeyo dhaqankiisa siyaasiga ah, waxaan eegaynaa iyaa diraaseynaya. Waa inay jiraan dad mufakiriina oo diraaseeya. Dadka mufakiriinta ee diraaseynaya waxaan eegaynaa maxay haystaan. Ya waxaan akrinaya saaka maraakista fikriga think tank la dhahdo ee adduunka ka dhisan maanta waa 6700. Ka waran?
Aad bay u badan yihiin.
Oo markas oo think tank 37% Maraykan baa leh.
37%.
Maraykan baa leh. Marka dadka Maraykanka way og yihiin suluuga Trump siduu u socdo waxa ka dhalan karaa. Way baadhaan subax kasta, rag baa fadhiya, think tank baa la fadhiya. Think tanka magicii hore ee u naqaana ma taqaan, waa laga bedelay. Waxaa loo yaqaanay think tanka berigii hore maraakisul fikri. Maxaa la dhahdaa meelaha Lagu sameeyo fikirka.
baxhiga lagu sameeyo? Fikirka, ha, lagu dhiso, lagu karkariyo.
Waa meelo saldhig u ah samaynta fikirka. Iminka waxaa loo bixiyey mukhtabar afkaar. Mukhtabarku waa maxay? Waa labo meesha lagu soo kariyo, laboratoire waa labkii. Gaalada Faransiiska waxa la laboratoire de réflexion. Waa meesha lagu soo waa lagu soo eegaa. Adiga dhan waxaa lagu saarayaa Microscope baa lagu saaraya.
microscope.
Qaarkood waxay u bixiyeen khazaanu afkaar, waa kaydkii weynaa ee fikradaha lagu ururinayay yaa loo bixiyey. Ya waa laboratoire, waa magaci lagu wataa, laakiin waa meesha meelaha afkaarta lagu ururiyo. Meelahaas annagu ma hayno Geeska Africa. Dhowr meelood baa Addis Ababa ka jirta, dad Kenyana meelaha ka jira, laakiin meelo waaweyn ma hayno. Taasi waa midda kooda. Ma garan karno halkee loo socdaa, Geeska Africa ugu socdaa. Marka taasi waa suluuga ninka siyaasiga ah, ma hayno. Midda labaad, taariikhdeenna siyaasiga ah ee dagaaladiina soo dhex maray maxaa keeni jiray, iyadna kuma noqono. Soo waxaad garatay maaha? Labadaa markaan eegno, Etoobiya dagaalka maanta ka dhacaya iyo Eritrea isku soo hub urursadeen ma dhici karaya mise ma dhici karaya?
Saasay ahayd, ha.
Okay. Waxay leeyihiin aqoonyahan fara badan dagaalka uu dhici karaya. Maxaa keenaya marka dagaalku dhaco? Waxaa keenaya, waxay leeyihiin, dhaqanka Axmed Abi, dhaqankiisa siyaasiga ah Axmed Abi marka la eego way keeni karaysaa bay leeyihiin. Laba, waxaa keeni karaya dhaqanka odayga la dhahdo Asiyaas Afwerki, isagana dhaqankiisu Uu keeni karaya.
Uu keeni karaya.
Marka dhaqanka siyaasiga ee labada nin waa in diraasa la saaro. Waxay nooga baahan tahay inaan maalin aan oranno, inaan shan nin intaan soo qaadano oo siyaasiyiinteena Geeska Afrika ah, inaan tashriixino, inaan gowracno, qallo, oo nin walba suu u fikiraa.
Waa dad dictators oo dagaalka jecel.
Waa kaas.
Dhaqankooda.
Dhaqankooga. Arrinta labaad, Etoobiya suluuga ninka siyaasiga ah waxay ahaan jirtay problem gudaha hadduu jiro dibadda geeye. Weligeed Etoobiya saa jirtay. Si aad u ilaashatid kursiga una ilaashatid dadku inay midoobaan, maxaa la samaynaysaa? Dagaal dibadda geli. Wuxuu iman karaa inay midnimo maanta ma dhici kartaa? Waa su-aal kale iyadu, laakiin saasay u fikiraan, dhaqankooga saasay u fikiraan.
Kaarkooda niyaddu rabaa inuu ciyaaro.
Iyo inuu isticmaalo rabaa. Arrin saddexaad oo muhiima jirta. Ninkani laba goor baa warar laga qaaday Abi Axmed isagoo hadlaya, isagoo oo fadhiya waraa alkawaaliis xagga dambe fadhiya. Wuxuu yidhi jabhaddii Tigreegu khaladka ugu weyn ee gashay waxa weeyaan inay Eritrea xorintiiso. Marka waxaa kutusahay inuuna aaminsanaynba inay Eritrea dowlad xora tahay, in la soo ceshay inay muhiim tahay. Ya waxaa la idhahdaa waa malakiyatun aksaru min almelik. Ninkani Itoobiyadii runta ahayd kamid ma ahaan jirin, ma ahaan jirin, maxaan ku dhahdaa, Amxaar iyo Tigrey waa Oromo. Laakiin wuxuu u fikirayaa sidii Amxaarka. Caqligiisa markuu fikirayo waxaa la dhahdaa, marka la taxliilinayo, waxaa la dhahdaa waa insaan eeg Waa insaan oromi jasadan, amhari fikran, markuu fikirayo.
Fikirka Amxaarada iyo leeyahay.
Amxaarka Rumaysay dowladdii weyneed Ethiopia rumaysayaan.
Ethiopia Alkubra.
Ethiopia alkubra. Wuxuu ku leeyahay sidee loo bixiyey Eritrea. Arrinta kale, had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa sidii shirkii uu baarlamaanka u qabtay, suurtagal maaha Ethiopia inay noqoto bilaa maxay?
Bad.
Bilaa bad. Manfad baxriya waa inay hesho. Wuxuuna yidhi waa qadiyatu xayaat wa mowt, waa geeriyo nolol.
Policy bay ka tahay.
Policy bay ka tahay. Saa daraaddeed iminka waxaa soo baxay warar odhanaya Soomaaliya kama heli karo meeshay doona ha noqoto bad uu dego weligiiba fadhiyo, jabhada ku kici doona, laakiin halkan baa uga fudud. Marka dagaalka xataa istaraatiijiga meesha la dhigay waa in lasii maro dhulka Canfarta la maro oo maaragtay Casab iyo haggan la goosto. Waa dagaal istaraatiijiya oon sheegi doono markaa dambe.
Insha Allah.
Okay, intaasi markaad eegtid dagaalka maxaan odhanay? Waa dhici karaa. Ninka Afawarkana isaga wuxuu u fikiraa in uu maanta wuxuu haystaa laba fursadood Afawarke. Alfursatu lula waxay Etoobiya ku dhex jiraa, dhul badan oo Etoobiya ka qabsaday weli ciidankiisa way fadhiyaan. Abiy Axmed baa ilaa 30,000 oo ciidana fadhida, waa inay ka baxaan ciidamada ajaanibkii wey. Arrinta labaad uu haysta waxa weeyaan waa waraaqada ah in Etoobiya gudaheega la isku hayo oo Tigreegii ninkii xakumayay gobolka Tigreegu uu socdo Addis Ababa tagay, u baxsaday. Yaa marka gobolka Tigreega xukuma? Jabhaddii baa xukuntay. Amxaarkuna shibhu mustaqil weeyaan, xoroo kale ayuu yahay. Itoobiyada lagu leeyahay dowladda Etoobiya jirta waxay ka jirtaa waa waxaan wadan gobolka Amxaarka iyo gobolka Tigreega ahayn. Oromadana naftiisu maxaa ka jira? Buuq baa ka jira. Iminka Etoobiya gobollo badan waa bila koronto. Waxaa la qarxiyey meeshii koronto. Yaa qarxiyey? Oromaa qarxisay oo wax yeeshay. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa in aynan fursad badan uu haysto ninka la idhaahdo Afawarke.
Afawarke, waa Waa suuragal.
Marka dagaalku hadhankaa wuu dhici karaya. Laakiin dagaalku ma dhici karayana iyadana waa sinood kale, waan taxliilin doonaa insha Allah.
Waa taxliilin doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay. Booqasho deg deg ayuu Abiy ku aaday Jabuuti. Marka booqashadaasi maxay salka ku haysaa, muxuuse raadinayay?
Horta Abiy Axmed Jabuuti booqasho ku tagay. Booqashadaas waxay leedahay shan arrimood marka diraase cilmiga la sameeyo. Marka koowaad waxaad eegaysaa iyaa la socday booqashada. Waxaa la socday wafdiga la socday maxay ahaayeen? Canfar iyo Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Canfarta madaxweynayaashoodii Yaa la socday.
yaa la socday.
Waxaa la socday wasiirkii maaliyadda Axmed ee Soomaaliga ahaa. Waxaa la socday Aadan oo ra-isul wasaare ku-xigeenkii ahaa. Waxaa la socday dadkaas Soomaalida u badan yaa la socday. Marka dhinacaasi dad kale way la socdeen, waan eegayna. Waxaan leenahay waxay ahayd booqasho macnaheegu uu yahay Etoobiya hadduu dagaal ka dhaco, dagaalku waa inuu noqdo Cushitic iyo Semitic. Waa ila fahantay?
Qorshe iyo Semitic.
Ha, waa Oromada, Canfarta, Soomaalida, waa dadka waa isku reer baa.
Cushitic, ha.
Semitiguna waa Xabashida iyo Tigreega iyo Triyaga iyo waxaas.
Xabashida iyo qolyahaasi. Inuu udhexeeyo.
Inuu udhexeeyo. Marka dagaal qawmi ah oo sare Inuu ka dhigo rabaa.
inuu ka dhigo.
Marka Jabuuti inuu tago, macnaha Canfar iyo Soomaaliya hadday isdiranaysay, no, inay isdiraan maaha, waa inay noqdaan qabiil qoraatay. Qabiil qorataa dhahay Oromo waa qabiil qoraatay. Waxayna soo weerarayaa kuwii buurta dul joogay, waxay doonayaan inay annaka soo weeraraan. Marka macnahaas oo kale
Tigreega Amxaarada iska celino.
Oonan dee la sheegayn. Macnaha labaad ee ku jira waxa weeyaan dagaalku marka uu iminka dhaco waxaa la isticmaali doonaa waxa weeyaan waa Canfarta iyo Soomaalida in halkaa la maraa la rabaa. Qaxootiga hadday Canfartu soo qaxootiyoodo dagaalkii Soomaalida dhex marayay, waa inay Soomaalida soo dhaweeyaan. Arrintaasina waa ka mid bay tahay booqashada. Waxaa kaloo booqashada ka mid ah haddii ay Canfarta iyo Soomaalida dhulka ay isku hayaan inay Jabuutina ka qayb gasho, in aan la idhaahdo dhulkani sidii loo maareyn lahaa oo Soomaalidana loola hadli lahaa, Canfarta loola hadli lahaa, oo Jabuuti iyo Etoobiya ay isla maareeyaan. Arrintaasi waa ka mid weeyaan. Arrin kaloo muhiima ayaa jira. Dagaalka markii la hadal qaaday inuu dhaco, dagaalka 90% hubka Etoobiya wuxuu soo maraa dekedaha Jabuuti. Dekedaha Jabuuti markuu soo marayana waxa weeyaan Habeenkii baa la xambaaraa, si baa Jabuuti u maareysaa, Eritrean indhahay ku haysaa. Adduunku ninkuu isbedelay, waxaa soo baxay diyaaradaha aan pilotka aan ahayn. Waxaa laga yaabaa hubkaas oo jidka socda inay Eritrea garaacdo. Diyaaradaha aan pilotka ahayn oo aad ay usoo gadatay imika, soo ilama socotid.
Jabuutina marka xatman dagaalka dhinac bay
Mar may Jabuuti dagaalka hadduu dhaco waa inay Etoobiya raacdaba.
Saasay ku gelaysaaba.
Saasay ku galaysaaba. Awaltooda dhexaadnimadu way ka baxaysaa. Marka Eritreana way ka aargoosanaysaa. Marka wuxuuna yidhi oo hadal rasmi ah, Afawarqi wuxuu yidhi dowladda yari hadday ka qayb gasho dagaalkaasi way u calaacali doontaa. Marka Abiy Axmed wuxuu wadaa inuu dagaalka gesho dowladda Jabuuti, uu ku gashaa ina hubka meesha ay soo marayaan. Arrintaasina waa arrin kaloo muhiim weyaan. Arrin kaloo kasii muhiimsan baa jirta, arrinta jidka waxaa jirta boorka ama dekedaha Jabuuti. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya waxay ka ashkatoonaysay ilaa iyo 2 sano, 3 sano, saddex shay bay ka ashkatootaa. Waxay ka ashkatootaa tabaatu ilcamal, shaqadu inay aayar u socoto oo Etoobiya si fiican loogu adeegin. Waxay ka ashkatootaa inay qaali tahay. Waxay ka ashkatootaa inay radaa'a ku jirto, maaragtay, xumaan ay ku jirto serviceka.
Quality uusan lahayn.
Quality ahayn, tartanada la gali karayo. Markaa naga hagaajiye ahayd. Sidaa daradeed saaka waxaa soo baxay sida LVD idaacad la yidhahdo reer Jabuutiya iyo waraaqad lasoo saarayba, waxaa lasoo saaray ninkii xakumayay dikadda shaqadii in laga eriyey. Isagaa markaa laga dhigay daxiya, shaqadii waa laga eriyey. Maxaa shaqada looga eriyey? Nin kalaa la magacaabay. Laakiin magacawga ninkaa kale iyo ninkan maxaa la dhahdaa
La ceyriyey.
La ceyriyey, laga eriyey shaqada, waa dagaal aqalka madaxtooyada ka jira oo ciyaalka madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo ay isku haysteen madaxweynuhu. Dagaalkii unbaa maanta loo macnaystay inaad tan ninka waxaa laga dhigay daxiya laga dhigay ninka shaqada laga eriyey markaa. Laakiin arrinta muhiimkii wax weeyaan arrinta dikadu lafdhabar bay ka ahayd. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, yani isleeyahay booqashadu istaraatiiji bay ka ahayd. Ninka Abi Axmed inuu meesha ku tago, waxaa la socday saddex qolo oo kale oo ahayn kuwa. Waxaa la socday mukhaabaraadkii, sirdoonkii Etoobiya la socday, ciidamadii baa la socday, ciidamadii Etoobiya ayaa la socday iyo wasaaraddii maaliyadda iyo bayc mushtarka. Marka macnaha waxa weeyaan in laxdad ka gaadhsiin ah, wax ka gaadhsii ah iyo iyaduna ahaydoo in si amniya iyo si caskariya iyo loo heshiiyo, si maaragtay bayc mushtara in su-aalaha laga dhigo. Laakiin waxa oo dhan wuxuu ku xilan yahay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea.
Sida uu noqdo. Waa tahay, dagaalkaas haddaan dib ugu noqono, kaba soo qaad dagaalkaas ugu dhacay Etoobiya iyo Eritrea inay madaxa isdaraan, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karayaa marka mandiqada guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti?
Horta dagaalku hadduu dhaco oo anagii lahayn 50% u dhici karaya, mana dhici karayna. Waxaa keenaya mataqaanaa wax kalaa isna keenaya sinaroodkaan waan ku socnaaba.
Waan ku
Waxa diidi karaya waxa weeyaan wadanada reer galbeedku ma ogola dagaalku inuu dhaco. Abi Axmedna ma qaadi karaa tallaabo aan la ogolayn, gaar ahaan Maraykanku la ogolayn iyo wadanada reer galbeedku. Wadankan la yidhaahdo Eritrea wuxuu gacan sare leeyahay Shiinaha iyo Ruushka, wuxuuna rabaa inuu Shiinaha Ruushka meesha keeno. Isaguna Abi Axmed waa reer galbeedka. Kii ku horreeyey Meles wuxuu ahaa Shiine, waxaana uu u dhintay loo dilay waa Chinaha ahaayeen. Cudur baa cudur waxaa qaaday.
Waa la duray.
Waa la duray. Ninkana waxa weeyaan tii buu arkayaa, ma rabo inuu mukhaabaraadna u ahaa inuu khaladkii galo. Marka galbeedka kama baxsado, Chinaha iskuma sii daayo. Laakiin dowladda Eritrea waa China iyo Ruush bay la socotaa, waana waxay ka baxday cilaaqada ay la leedahay Shiinaha iyo Ruushka, saaxiibnimo ay ka baxdo, xulufay gashay imika inay saldhigyo siisa xitaa iyo rabtaa. Dhinaca kaleetana maxaa ka jira? Waxaa ka jira Ha, waxaana rabtaa dowladda Eritrea wax ka saaro cuslada dawliga ku jirta ee maaragtay goorida loo xidhay ee caalamiga wax ka saaray doonaysa.
Reer galbeedka.
Shiinaha u ballan qaaday inuu kolba in yar ka soo saari doono. Okay, dagaalkaasi marka iyadana Chinaha iyo Ruushku may u ogol yihiin dagaal ha gasho? Waa arrin muhiim weeyaan. Arrinta kale waxaa jirta Imaaraadka cilaaqada uu la leeyahay labadaba waa cilaaqa cajiiba. Eritreana xidhiir buu la leeyahay, Itoobiyana xidhiir buu la leeyahay. Laakiin xidhiirka Etoobiya la leeyahay waa didda Masar. Wuxuu la dhisaa webiga Neel, sadka iyuu la dhisaa Etoobiya. Eritreana xidhiirka uu la leeyahay wax weeyaan waa badda Cas, Laaqista uu laaqayo.
Badda.
Markaasi iyadana taasina fasax ma haystaa. Waa arrimaha keenaya inay Inuu dhici waayo dagaalka, laakiin dagaalka hadduu dhaco maxaa dhacaya? Su-aashu waa taas weeyaan.
Su-aashu taa wey, saameynta uu nagu yeelan
Saameynta uu ku yeelanaya Geeska Afrika o dhan maxay tahay? Horta waxaad ogaataa, dagaalku hadduu dhaco saddex arrimood baa dhacayaba. Number one, waxaa dhacaya Etoobiya inay burburto. Etoobiya heshiis dagaalka u wada galayso. Tigreegu markii hore waxay Etoobiya iyo Eritrea ku heshiiyeen laynta Tigreega ahayd, ka takhaluska Tigreega. Waxaa loo bixiyey guurkii maslaxadda. Guurkii maslaxaddu 5 sano kadib waa dhammaaday. Tigreeguna iminka guurkii maslaxaddu la galaya maaragtay Eritrea la galaya.
Eritrea.
Amxaarkuna guurkii maslaxaddu la galaya, isagoo Abi Axmed laga horjeedo. Marka meeshan waxaa isku haya wax weeyaan waa caduwu caduwi sadiiq, caduwu caduw sadiiq. Adiga cadowgaagu waa saaxiibka Ha, marka maxaa lagu saaxiibayaa?
Cadow waa saaxiibkayga, ha.
Ma aha istaraatiiji, ma aha xulufo, ma aha dan. Waxaa lagu saaxiibaya waa tactic.
Maslaxa markaa taagan.
Waa tactic. Waxaan u bixiyay anigu ramaal mutaxarik weyaan. Waa carro dhaqdhaqaaqaysa un marka oo meel u dhaqaaqaysa aan la garanayn. Arrintaasi waa muhiim weyaan. Arrinta labaad ee kaleeto waxa weeyaan, dagaalku hadduu dhaco waxaa laga yaabaa in uu keeno wixii ka dhacay Suudaan oo dowladda dhexe burburkeeda uu soo degdego. Taa hadday dhacdo markaa maxaa dhacaya? Khutuuradu waa taas weeyaan, wax kale maaha. Ay dowladuhuna ka sheekeyseen. Waxaa inaga maqan tigtanya, inaga maqan inaan wax ka sheekeysana ahayd. 100 malyan oo soo dhaqaaqday halkay tagayaan?
Qaxootiya.
Oo qaxootiya. Gudahan way ku qaxootiyoobayaan, wadamada jaarka way ku qaxootiyoobayaan.
wadamada deriskana Aadaya.
3 malyan, 2 malyan hadday Jabuuti tagaan waa khalaas, waa dhamaatay.
Way la wareegayaan Jabuuti.
Ah, wadamaya ma qaadi kartaba. Somaliland oo dowladda imika sheeganaysa hadday kusoo dhaqaaqaan shan Malyan ama 1 malyan ma dhaqaaqi karayso.
Hal malyan.
Puntland ma qaadi karayso dowladdaas, Soomaalida kale ma qaadi karayaan. Marka annaga ta inoogu daran waxa weeyaan, haddii uu dagaal dhaco oo dowladdu ay furfuratay burburto, qaxootigaasi wuxuu noqon doonaa waa ma'aasi aada u badan. 7 malyuun oo qaxootiya oo Suudaana yaa Masar gashay, laakiin Masar way liqday.
Maadaama dad Carabna ay ahaayeen, Masarna ay dowlad weyn tahay.
Dadkii lacagta lahaabaa Masarna tagay.
Dadka lacagta lahaa baa tegay, dad lacag horaan hanti ku lahaa baa tegay.
Hanti baa taa. Marka aqalay iibsadeen, guryo iibsadeen, way degeen. Dadku isku eeg yihiin, waa sida maaragtay Lama kala garanayo.
Lama kala garanayo.
Waa sidii qaxootigii markii gobolka Ogaadeenaya markii dagaalka ka dhacay ee Soomaaliya tagay ama Jabuuti yimiday, dadkii way iska wadaniyoobeen, lama kala baabo.
Soomaaliya waadeen.
Iminka reer Soomaaliya ka yimid lama garan karo, leanna dadka waa islahaayeen. Adeerkii baa jooga, adeerkii baa jooga, abtigii baa jooga. Qaxooti ma dhicin ee waxaa dhacday reer utag baa dhacday, dadkiisiibu u tagay qof. Laakiin tani saas ma dhacayso. Marka taasi koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad ee halista iman doonta waxa weeyaan, dagaalku hadduu dhaco waxaa la isla geli doonaa xuduudo kale. Jabuuti baa ka mid ah xuduudaha la isla geli doonaa. Marka xuduudaha la isla galo, dagaalkaasi dhinaca cirka iyo badda iyo dhulkaba intaba taasiir buu keeni doonaa. Maxaa markaa iman doonaa? Xuusiyiintii baa laga ashkatoonaya, mid kala imanaysa, laakiin badda cas iyadna way iman doontaa. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan wax weeyaan, hadduu dagaalku dhaco maxaa ay ku yeelanaysaa saameyn Geeska Africa? Waxay ku yeelanaysaa saameyn Geeska Africa. Suudaan burbur way burburtay, Itoobiyana way burburi, Eritrina way burburi. Marka waxa weeyaan dowladihii IGAD-ka waxaa burbur uu ku yimid saddex wadan.
Saddex wadan.
Ayuu ku yimid. Waa waxa loo yaqaano adduwal lhasha, dowladaha daciifka ah marka hore loo yaqaanay ee u diyaara inay burburaan. Marka alqaabilatu maarata lilidibxilaal, inay baaba'aan bay diyaar u hayaan. Annagana marka maxaa noqonaynaa? Halkii hageebaa raashinkii Jabuuti waxay u shaqaynaysaa Etoobiya. Waa 90% dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku salaysan yahay Etoobiya. Hadday burburto, dagaal gasho, dadkii maxay dhaqaale helayaan?
Dhaqaalihi ma jiro.
Ma jira.
Istaagayaa.
Wuu istaagayaa. Marka iyada dhan baa markaa gargaar u baahnaan doonta. Maantana caalamku wuxuu gargaari karaa iska yar. Caalamkii oo dhan wuxuu ku jiraa xaalad istisnaaiya oo exception ah. Marka dunidu saasay u eg tahay. Marka raadkaa baa laga cabsanaya inuu dhaco.
Waa tahay sheekhana, run ahaantii meelo badanna waad ka taabatay. Marka scenaarioga kale aad taabatay, ma laga yaaba inay badbaado? Hadday badbaado, ma xaaladan hadda iskaga sii sugnaanaysaa oo dagaalo qabali ah sokeeye meelo badan ka jirjiraan, mise waxaa laga yaabaa in Abi u xoogeysto oo wadankii iyo awooddiisii hal mar uu central ka dhiga mar kale?
Horta saddex nin oo laba nin oo Ethiopian oo baaxisiina iyo nin Soomaaliya ayaan aada u akhriyey buxuustooda iyo cilmi baadhistooda ay ka sameeyeen arrinta mustaqbalka dagaalka Etoobiya iyo Eritrea. Ninka Soomaaliga ah wuxuu arkayaa inay dagaalku dhici karinba isaga. Wuxuu isagu rajaxay Inuu dagaalku Dhici karayay, laakiin labada nina Itoobiyaankii waxay rajaxeen inuu dagaalku dhici karayo.
dhici kariye.
Sababtay u rajaxeenna waxa weeyaan, waxay leeyihiin dagaalka Etoobiya ay galayso Masar baa, Eritrea Masar baa riixaysa oo xataa hub iyo alaab badan u keentay oo kale maarata waa inaad gashin. Masaaridu waxay arkaysaa inay Etoobiya ay wax ku dhacaan, masaa'ibu qawmin cinda Qawmin fawaa'idu, waxaa u badbaadaya webigii.
cinda qowmin fawaid.
Marka iyada halkaasay ka dagaalamaysaa. Taasi waa halkaa siinoodka iyo rajaxayaan siinoodka ah dagaal ma dhacayana. Ninkaas Soomaaliga rajaxay, rag badanna way rajaxayaan oon arkay oo tigtanyada ka mid adduunka. Mid saddexaad baa jirta oo labadaa mid ahayn oo anigu arkayo. Taasi waxa weeyaan waa xaalatu tawatur alladii sayakunu qaa'iman, xaaladda cilaaqaadka bisada iyo jiirka ka dhexey maaragtay, oo ah waa kaa cabaa igama cabtid iyaa sii raagi doonta. Xaaladda noocaasina waxay keeni doontaa cadamu siqa, kalsooni la-aan bay keeni doontaa. Waxayna keeni doontaa in dadku gudaha joogay Etoobiya ay sii dagaalamaan oo jabhaduhu ay sii bataan. Waxay keeni doontaa Eritrea dadka gudaha ka dagaalamaya, leanna Eritrea nafteeda waxaa ku socda isaga rabash baa ku socda oo isagu arkayo oo dadka kale ayna arkayn. Marka Geeska Afrika saddexdaas sinoorahadba midba daru maaha, midba daru maaha. Hadduu dagaal dhici waayo, xaaladda la dhahdo laa silmi laa xarbi, nabadna maaha, dagaalna maaha. Maxaan nahay markaa? Waxaan nahay gacantaas waa iskula jirnaa meesha. Marka ciidamada dhan baa la keenayaa xaggan. Hub iminka Etoobiya hub badan bay soo iibsatay. Miisaaniyadeedii baa ay ciidan gelinaysaa biiray. Eritrea weligeed ba saabay ahayd. Marka calaa xisaab waxay noqonaysaa horumarkii.
Tanminada baa
Tanmada ayaa dib u dhacaysa. Marka waxaasoo dhan baa ayaa dhacaya. Marka saas waa islaahay insha Allah.
Wata sheekhna, jazaaka Allah khayr.
Wa iyaak.
Maanta intaasaan ku joojinayna insha Allah. Xalqada labaad ayaynu moo kasii hadli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Khair, insha Allah. Insha Allahu taala.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka koobnaynu kaga hadlaynay isbedeladii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika labaduba, oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir marti noogu ahaa, sheekheena qaaliga ah ee mar walba arrimahaasi nooga faallooda. Barnaamijkan ka xiga, hadduu Ilaahay idmo, waxaynu samayn doonaa ciidda kadib. Arrimahan ayaynu hore usii wadi doonaa. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Barnaamijka waxaa la socodsiin anigo Cabdirasaaq Sheekh Muuse, xagga farsamadana waa Ismaaciil Muuse. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Si aad u codsato aqoonsiga rasmiga ah, waxaa lagaa doonayaa inaad keento aqoonsi caddaynaya dhalashadaada, sida shahaadada dhalashada ama baasaboorka.
Masha Allah.
Waa inaad sheegi karto lambarkaaga bulshada, social security number, laba caddayna oo muujinaya inaad degan tahay Minnesota, sida biilka korontada ama biyaha, warbixinta bangiga ee bil kasta ama aqoonsiga aad iminka haysato.
Ismaaciil Degmiya. Siyaad Dheg waayuuna dhihi jiray mogta.
Dadkan ama?
Ha hilmaamin.